Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyey ee caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe xilligani ka taagan. Daawadayaal, taariikhda waxa ay ku beegan tahay 11 bisha Oktoobar 2024. Qodobada intaanu barnaamijka ku guda jirno aan idin soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona ciidamada Israa'iil ah ayaa waxa ay soo xirteen dareyska dadka rayidka lagu yaqaano, balse muqaawamo adag ayay la kulmeen. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono waxaa qeyb ka noqon doona dowladda Spain waxa ay caalamka ay ugu baaqaysaa in gebi ahaanba la joojiyo in hubka la siiyo ama laga iibiyo Israel. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Barnaamijka sidoo kale qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona taliyihii guutada Tulkarm ayay Israel maanta ay ka takhalustay ama ay khaarijisay. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa ay Israa'iiliyiintu maanta ay diideen in ay salaada Jimcaha dadka Falastiin ay ku dugtaan masjidka Al Ibraahimi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona caalamka Faransiiska iyo Qaramada Midoobey oo si aada u cambaareeyey Israel oo weerartay xarunta ciidamada nabad ilaalinta ee koonfurta Lebnaan, halkaasoo laba askari uu dhaawac uu kasoo gaaray. Barnaamijka sidoo kale waxyaabaha kale aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaal waxaa qeyb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dhinaca jiida Gaza iyo sidoo kale koonfurta wadankaasi Lebnaan. Xisbullah waxa ay gantaalo sidii roobka oo kale ay ugu daadisay meelo kamid ah magaalada Jaliil ee Israel. Qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale nugu soo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Wixii aragti iyo fikir yaaraad waxaad nagula wadaagi doontaan qaybta hoose faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doona. Falanqeyn koob kooban ayaan ku sameyn doonaa warbixinada xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Daawada muuqaalkan sii sheergaree oo saaxiibkaadi gaarsiiya si iyo aragtidiisii iyo araadiisa uu inoogu soo biiriyo. Waa hagaag, haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biira si aad u hesho macluumaadka halkaani aynu ka tabino. Waa hagaag, waxaynu markaan u fiirin doonaa taliyihii guutada Tulkarm ee kooxda Jihaad Al Islaami ayaa lagu soo waramayaa in Israel maanta ay ka takhalustay. Wararka ka imaanaya dhinaca iyo dhulka reer Falastiin, ciidamada Israel ayaa dilay taliyihii ciidanka dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami ee xerada Shams Tulkarm iyo qof kale oo hubeysan duqeyn halkaasi ka dhacday oo ay sirdoonka Israel ay geysteen. Wararku waxay inta ay ku darayaan in ay jiraan in laga takhalusay Maxamed Iyaad Cabdulaahi, kaasi oo la tilmaamayo in uu bedelay Maxamed Jaabir oo loo yaqaanay Abu Shujaac. Waxa uu shahiiday 29-kii Agosto isagoo lagu khaarijiyey Nuur Shamsi. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin waxa ay sheegtay in Maxamed Iyaad Cabdulaahi oo 20 jir ahaa iyo sidoo kale Caawid Jamiil Saqar Cumar oo 31 jir ahaa lagu dilay duqeyn ay diyuuradaha dagaalka Israel ay ka geysteen meel u dhow xerada Nuur Shamsi ee Tulkarm. Ciidamada Israel ayaa waxa ay sheegeen in ay qaadeen ilaa iyo shan duqeyn oo ka dhan ahayd koox hubeysan oo dhaqdhaqaaqa Jihaad Al Islaami ka tirsanayd. Waxa ay Israel ay qaadatay ayaa layidhi meydka labadaasi ruux markii ay dagaalyahanadaasi amaba ciidamada Israel ay magaalada isaga baxeen. Dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas ayaa si kulula u cambaaraysay khaarijinta labada sarkaal ee iyagu ka tirsanaa kooxda Jihaad Al Islaami Israel ay u geysatay. Bayaan ay soo saartay waxa ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku sheegtay in ay tani ay sii adkeyn doonto in ay sii wadaan dagaalada ay ku hayaan ay kaga hortagayaan ciidamada Israel. Dhinaca kale, kooxda Saraaya Al Qudus, garabka military dhaqdhaqaaqa Aljihaad Al Islaami, waxa ay bayaan ay soo saareen ay ku sheegeen in dagaalyahanadoodii ay qaraxyo ay la bartilmaameysadeen kolonyo gaadiid oo kuwa militariga iyo taangiyo, waxaana halkaasi looga tagay ayaa layidhi dhaawacyada ciidamada Israel. Sidoo kale kooxda Saraaya Al Qudus ayaa waxa ay tilmaamtay in dagaal xoogan uu ka soconayo deegaanada dhinaca iyo xerada Nuur Shamsi, halkaasi ay dagaal ay kula jiraan kooxda muqaawamada Saraaya Al Qudus ciidamo Israa'iil oo isku dayaya in ay halkaasi xoog ay kusoo galaan. Dhinaca kale, laba qof amaba wiil dhalinyaro Falastiini ah ayaa ku dhaawacmay rasaas ay ciidamada Israa'iil ay ku fureen magaalada Ramallah ee bartamaha dhinaca iyo Daanta Galbeed. Wakaalada wararka rasmiga ee Falastiin ee la yidhaahdo Wafa ayaa waxa ay soo xiganaysaa in ay jirtay in rasaas la hubiyey dad doonaya inay ku tukadaan masjidka Alnuur salaadii Jimcadii ahayd. Waxaa jirta ayaa la leeyahay rabshado gacan ka hadal ah oo booliska Israel iyo sidoo kale kuwa.
Dhalinyaradii isku dayeysay in masjidkaasi ay ku cibaadaystaan in laga hor istaago iyagu diidanaa. Sidoo kale wararku waxa inta ay ku darayaan gobernatooraha Beytlaxam ee koonfurta waxa uu Wafa uu u sheegay in ay jirtay in la weeraray guryo ku yaala xaafadda Zaytuun ee tuulada Khalaal Allows la yiraahdo. Wakaaladda ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in ciidamada Israel ay maanta oo Jimcaha ay geysteen gabadfallo ka dhan ahaa dhalinyaro Falastiiniyiina, kuwaasi oo isku dayay in ay salaada Jimcaha goobaha cibaadadu ay tagaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa warbixinta tilmaamaysa in laga takhalusay taliyihii kooxda Jihaad al Islaami ee Tulkarm? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa aragtidaada, waxaadna la socon doontaa warbixinada kale ee inoo soo socda. Markan waxaynu eegi doonaa ciidamada Israel waxa ay bedeleen taatikadoodii dagaalka. Hadda waxa ay isku dayeen inay dhar rayid ah ay soo xirtaan, iyagoo isku dayaya in ay soo gaaraan dhinaca iyo kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, sidaasna ay ku dagaalamaan. Balse jab xoogan iyo khasaare xoogan ayaa dagaalka kasoo gaaray iskudaygii maanta ay sameeyeen. Haddaba aynu fiirino kanalka Aljaziira ayaa waxa uu daabacayaa in ciidamo Israa'iil oo si gaara u tababaran ay iyagu dareyskii lagu yaqaanay Israel ciidamadoodii ay iska soo dhigeen. Waxa ay soo xirteen dareyska dadka rayidka ah. Waxa ay isku dayeen ayaa layidhi in ay soo galaan ama dhexda ay ka istaagaan kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee dagaalamaya. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay sheegtay in maanta oo Jumcayd in ciidamo Israel oo si gaara u tababaran oo soo xirtay dharka lagu yaqaano ragga ay iyagu isku dayeen in ay gudaha ay u galaan dhinaca jiida Gaza, balse dagaalyahano Falastiiniyiin ah oo si aada u tababaran ayaa ogaaday sirtoodii, waxaana ay kaga hortageen dhinaca magaalada Rafax ee koonfurta dhinaca jiida Gaza. Warbaahinta ayaa waxa ay sidoo kale ay tilmaamaysaa in kooxda muqaawamada Falastiiniyiinta ay khasaare xoogan ciidamadaasi ay gaarsiiyeen, kuwaasi oo laga dhigay wax geeriyooday iyo wax orday iyo sidoo kale wax dhaawacoodii ay ka carareen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ciidamadaasi ay kasoo galeen marinka dhinaca iyo Karam Abusalim la yiraahdo. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay kusoo waramaysaa in ay arrimahaasi tafaasiil dheeraada ay ka bixin doonto wixii ka dambeeya maalinta Sabtida, howlgalkan gaarka ahaa oo ay ciidamada Israel ay usoo xirteen dariiska lagu yaqaano dadka rayidka ah. Kooxaha muqaawamada Falastiiniyiinta ilaa iyo hadda dhacdadaasi ma aysan ka hadlin, balse waxaa la tilmaamayaa in tani ay uga dhigan tahay mid ka mid ah guulihii ugu waaweynaa tan iyo dagaalka Gaza markii uu dilaacay 2023kii 7dii Oktoobar. Ciidamada Israel ayaa waxaa la tilmaamay in khasaare xoogan uu kasoo gaaray isku daygan ay doonayeen in ay ku qaarijiyaan koox Falastiiniyiin hubeysan. Ciidamada Israel 6dii Oktoobar sidaan oo kale waxay isugu dayeen ayaa layidhi, iyaga oo dariiska dadka rayidka xiran, in ay si dhumaaleysi ay ku galaan xerada Jabaliya ee waqooyiga jiida Gaza. Waxaana la tilmaamayaa in tani ay tahay markii saddexaad oo ay ciidamadu isku dayaan tan iyo markii uu bilowday dagaalada u dhexeeya kooxda muqaawamada Falastiiniyiinta ee Xamaas iyo sidoo kale ciidamada Israel. Saddexda jeerna waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Israel ay ku jabeen oo meydadkoodii ay ka jiiteen iyo dhaawacoodiiba deegaanada dhinaca Gaza, halkaasi oo ay mari la-yihiin qaab taatika oo ilaa hadda ay ku tagaan amaba ay ku gaaraan gododka halista ah oo ay kooxda Xamaas ay uga soo dhex dusaan cadowga Israel ee iyagu xasuuqa ba-an dadka rayidka ku haya. Israel loogama baran in ay si foolka fool ah ay ula tagaan kooxda Xamaas ee ka dagaalantaa dhinaca jiida Gaza. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in meelaha ay dooneyso inay ka howlgasho inay isaga sii horumariso duqeymo dhinaca cirka ah oo ay ku burburiso deegaanada dadka rayidka ay ku nool yihiin. Daawada, sidee ayaad u aragtaa jabkan xoogan ee ciidamada Israel kasoo gaaray iskudayga ay ku doonayeen in ay dariiska dadka rayidka ay kusoo dhuumaaleystaan, kadibna ay kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ay dhexda ay ka istaagaan, sidaasna ay ku baabi'iyaan? Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad nagula wadaagi doontaa. Warbixino kale ayaa daawadayaal inoo soo socda oo qayb ka ah dowladda dalka Spain waxa ay ku baaqaysaa in la joojiyo in caalamka uu hub uu ka iibiyo Israel, maadaama hubkaasi la tilmaamayo in shacab abriya ah oo haween iyo caruur idada ah u badan ay ku baabi'inayso. Iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan arrimaha ku saabsan ciidamada Israel ee duqeeyey xarunta Qaramada Midoobay ee ciidamadooda nabad ilaalinta ay kaga sugan yihiin koonfurta wadankaasi Lebnaan. Balse waxaa kasoo horumari doona intaba Qadar yaroo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow, bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaya, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Ha siyaado orodku, ha saxnaato kubadda, dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed, Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah, una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid a.
Waa dawo kareem ah, lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, qadarkaasi yare xayeysiin haddii halkaasi aynu ku dhaafno, markaan waxaynu eegi doonaa wixii aragti ee fikira waa xaggiina. Qaybta hoose faallada ayaad nagula wadaagi doontaan. La soco muuqaalkeeni inta uu dhammaanayo. Waxaynu fiirin doonaa dhinaca iyo dowladda Spain. Dowladda Spain waxa ay caalamka hadda ay ugu baaqaysaa in la joojiyo guud ahaanba in hub laga iibiyo Israel. Dowladda wadanka Spain ayaa ku tilmaamtay tallaabooyinka hubka looga iibinayo Israel inay tahay mid ay ku gumaadeyso shacab abriye ah oo dad haween iyo sidoo kale caruur iyo dad rayidaba ay u badan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dalka Spain Pedro Sanchez ayaa waxa uu beesha caalamka ugu baaqay maanta in gebi ahaanba la joojiyo hubka lagu taageerayo Israel. Pedro Sanchez waxa uu tilmaamay in indhaha beesha caalamka uu daboolan yahay, maadaama uu tilmaamay ilaa iyo hadda wax faragelinayo sidoo kale Israel inaysan dheg jalaq u siinin amarada iyo sidoo kale go-aanada ka imaanaya wadamada waaweyn ee adduunka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in si kulul u cambaareynayo weerarkii Israel ay ku qaaday xarunta Qaramada Midoobey ee UNIFIL la yiraahdo ee koonfurta Lebnaan ay ku leeyihiin ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobay ka socda. Shir jaraa-ida uu qabtay waxa uu tilmaamay in si kulul u cambaareynayo weerarka loo geystay ciidamadaasi. Waxaan rumaysanahay, ayuu yidhi, hadda waxaa ka socda Bariga Dhexe in loo baahan yahay beesha caalamka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay kusoo farageliso si loo joojiyo dhibaateynta shacabka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale Lebnaan. Wasaaradda difaaca Spain ayaa waxa ay sheegtay in uusan jirin wax ka mid a askarteedii ku sugan UNIFIL ee Qaramada Midoobay in uu dhaawac uu soo gaaray. Spain waxaa ka jooga ilaa 650 askari oo nabad ilaalina uga sugan wadankaasi Lebnaan. Howlgalkaasi waxaa hogaaminaya jaranaal ka tirsan jaranaalada dowladda wadanka Spain ciidamadeedii, kaas oo horkacaya ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay ee ku sugan koonfurta wadankaasi Lebnaan. Ciidamada UNIFIL ayaa waxa ay sheegeen in laba ka mid a askartooda dhaawac uu kasoo gaaray kadib markii ay dabaabadaha dagaalka Israel ay duqeeyeen amaba ay weerareen xarunta Qaramada Midoobay ee koonfurta wadankaasi Lebnaan. Sidoo kale waxaa jirta ayaa la leeyahay in duqeyntaasi ay walwal iyo walaacba ay ku abuurtay wadamo ay kamid tahay Faransiiska. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in aanan laga aamusi karin in la weeraro ciidamadoodii nabad ilaalinta ee jooga dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Guterres waxa uu tilmaamay in xadgudub iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah oo lagu xadgudbay ay tahay in markaan ay Israel ay usoo dhaqaajisay weerar ay u geysanayso ciidamada nabad ilaalinta ee Qaramada Midoobey ee ku sugan koonfurta wadankaasi Lebnaan. Daawada, sidee ayaad u aragtaa in Qaramada Midoobey ay hadda ay ka hadasho difaaca amaba ciidamadeedii in aan la weerarin, balse beddelkeedii ay ka hadli waayaan dhibaatada shucuubta muslimka ee Lebnaan iyo sidoo kale Falastiin baa lagu hayo? Maxay kula tahay? Qaybta hoose ee faallada ama commentiga nagula wadaag aragtidaada. Markan waxaynu fiirin doonaa wararka ka imaanaya dhinaca iyo dhulka reer Falastiin. Waxa ay sheegayaan in maanta loo diiday shacabka reer Falastiin in masjidka Ibraahimi ay ku cibaadeystaan. Shacab fara badan oo dhalinyaro u badnaa ayaa isku dayay maanta, ayaa layidhi, inay ku cibaadeystaan masjidka Al Ibraahimi, halkaas oo lagu soo waramayo in ciidamada Israel gebi ahaanba ay diideen. Shacabka qaarkood ayaa waxa ay gacanta ay kula tageen booliska Israel oo iyagu masjidkaasi ka hor istaagay dhalinyaradaasi Falastiiniyiinta in maanta oo Jimco ahayd in salaada Jimcaha ay ku ogaan, balse waa loo diiday. Wararka laga helaya waxa ay tilmaamayaan, ayaa laleeyahay, in goobjoogayaal ay arkayeen isku dhacyo Falastiiniyiinta iyo ciidamada Israel u dhexeeya, kuwaasi oo loo diiday, ayaa layidhi, in masjidkii ay ku cibaadeysanayeen in laga hor istaagay. Waxaa jirta, ayaa layidhi, in magaalada Khaliil la yidhahdo ee koonfurta Daanta Galbeed salaadii Jimcaha ahayd ciidamada Israel in ay xireenba masjidkaasi, waxaana maalintii saddexaad uu xiran yahay, ayaa layidhi, koox Yahuudi ah oo diidanba.
In Falastiiniyiintu masjidkaasi ay ku cibaadaystaan. Agaasimaha ooqaafta ee Gazan Alrajbi ayaa waxa uu sheegay in masjidkaasi muddo 4 maalmood ah ay xidheen saraakiisha Israel, iyaga oo dabaaldegyo ciidaha Israel ay leedahay ka wada xaafado ku yaala halkaasi. Waxa uu sidoo kale shaaca ka qaaday ninkan in loo diiday xitaa in aadaanka iyo sidoo kale duruustii islaamiga iyo salaadaba lagu ooga, ayaa layidhi, masjidka Al Ibraahimi oo ka mid ah masaajida qadiimiga ah ee ku yaala dhinaca iyo dhulka Falastiin. Daawada, maxay kula tahay in Israel ay bilowday in goobihii cibaadada xitaa ay ka hor istaagto shacabka reer Falastiin? Wixii aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose faallada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona tallaabooyinka guracan ay Israel ay ku hayso shacabka reer Falastiin. Waa xigaag, waxaan halkaasi, daawadayaal, aan doonayaa inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taaganaa caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii aragti fikir yaraa waxaad nagula wadaagi doontaan qeybta hoose ee faallada ama commentiga. Wixii kusoo kordha arrimaha Bariga Dhexe waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeena iyo sidoo kale wararkeeni soo socda. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiinu idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.